Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alwaxda araabica, qiraa'atu xura, qiraa'a xor ah weeyaan. Qofku waxaa la doonaya in gurigiisa kusoo akhriyo, ardaydana kula mushaarakeeyo dersigan oo kale galaaska gudihiisa. Iqra'i nasa, naska akhri, wa xulla tadriibaatihi fi lbeyti, laylisyadiisana kaga soo shaqeeya guriga. Litunaaqishahu, si aad ula sheergaraysid ama ula munaaqashootid ama ula wadaagtid, maca zumalaa'ika, saaxiibada, fi safi, galaaska gudihiisa. Mudun islaamiya, magaalooyin islaami ah. Halkii kuwii horen soo marnay, qaarna islaamic bay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen mudun ay gaaladu leeyihiin, laakiin kuwan magaalooyin islaamiya baa lagaaga sheekeynaya. Waxaa lagaaga sheekeynayaa Maka iyo Madiina iyo Qudus. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: laa tushaddu alrixaalu, safar looma geli karo, ilaa mooyaane ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooyaane. Almasjid alxaraami, ka koowaad waa Masjid alxaraamka, wa masjidii haadaa, masaajidkayga kan ah oo Madiine ah, waalmasjid alaqsaa, iyo Masjid alaqsaaga ku yaala Quds Shariif. Waa yahay. Waalmasjid alxaraamu, haddaba Masjidulxaraamku fii Makkata, Maku ku yaala. Wa masjidu alrasuuli sala allahu alay slam, rasuulka masaajidkiisuna fi lmadiinati ayuu ku yaalaa, magaalada Madiina. Waalmasjid alaqsaa fi lqudsi, Masjid alaqsaaguna Quds buu ku yaalaa. Wa hadihi almasaajidu, masaajidani, hiya ahamu macaalimi hadihi almudun, magaalooyinka kuwa meelaha ugu caansan weeyaan. Waayahay. Maka Almukarama ayaa la galay iyo warkeeda. Ashharu muduni alcaalami alislaamiyi, waa ashharu muduni alcaalami, magaalooyinka caalamka ta ugu caansan, magaalooyinkii alislaamiyi, islaamiga loo nisbeeyey ee wadan dadka muslimiinta degaan. Taxfuu ilayha quluubu lmuslimiina jamiica, quluubta muslimiintu iyaday usoo dumantaa oo ay maaragtay qalbigeedu ay maxay tahay, ay athar bay ku reebtay, raad oo qalbigay mar walba ku hayaan muslimiintu. Tahfuu ilayha, iyada ay usoo dunmaan oo ay qalbiga ku hayaan almuslimiina, muslimiintu, jamiican, dhammaanteed, min shataa buqaaci alardi, dhulka adduunyada oo dhan ee kala duwan marka la eegayo, qalbiyada qalbiga iyaday ku hayaan. Adduunyada kala duwan oo dhan marka la eego, shataa buqaaci al ardi waxa weeyaan adduunyada kala filiqsan ee maxay toy kala duwan marka la eegayo, iyada ayay qalbiga ku hayaan. Khasaha Allaahu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay, bitakriima, inuu sharfo, cabra mukhtalifi alcusuuri, khilaala mukhtalifi alcusuuri, cusuurtii kala duduwanayd, casriyadii kala duduwanaa oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada gaarkeeda Maka wuu sharfay. Wa aqsama biha, waanu ku dhaartay, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: laa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranaya. Laadu waa waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa tawkiid.
Uqsimu waxaan ku dhaaranayaa maaha macnaheedu laa uqsimu kuma dhaaranaya maha, loo fasiri maayo. Laadan oo kale waxaa carabida la yidhaahdaa laa, weliba marka qur-aanka ku jirto tawkiid, hadalkay adkeynaysaa. Uqsimu waxaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi, bi haada albaled, beled kan oo kan ah, wa anta xilun walxaal anta adiguna xilun aad tahay mid jooga oo degan bi hada albaled. Nebi Maxamedow, adigoo jooga bi hada albaled baan ku dhaaranaya. Wa hiya masqatu ra'si rasuuli sala allahu alay wasalam, madaxa rasuulku meeshuu kusoo dhacay oo ku dhashay weeyaan sala allahu aleyh wasalam. Wa mabcathuhu waa meeshii laga soo saaray. Fiihaa nazala alwaxyu, iyada ayuu waxyu kusoo degay. Wa minhaa intashara nuuru lxaqi, iyadaanu ka dhex faafay xaqa, nuurka xaqa ahi, yubadidu kaas oo burburinaya oo meesha ka saaraya, yuziilu alkufra gaalnimada, fii kulli makaanin meel kastaba ay joogtaba. Yaqsiduhaa malaayiin alxujaaj, waxaa usoo qasdiya malaayiin xaaji baa usoo qasdiya kula caamin sanad walba, liadaa'i fariidati alxaji, say fariidada xajka ugu gutaan. Waya'tiiha almuctamiruun, dadka muctamiriintaha ayaa yimaada, min arjaa'i alcaalami, caalamka oo dhan yani ayay ka yimaadaan, alcaalam alislaamiy. Wa fii Makata alkacbatu almusharafa, Maka waxaa ku yaala kacbadii sharafta lahayd, waalmasjid alxaraami, masjid alxaraamkii, wa huwa awalu beytin, waana gurigii ugu horreeyey ee wudica linnaasi, dadka loo dhigay. Qaala tacaala: ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey ee wudica linnaasi, dadka loo dhigay ee loo dejiyey, laladii bibakata, waa ka Maka ku yaalla, oo asmaadeeda mid ka mid ee Baka iyo Maka iyo, mubaarakan wa hudan lilcaalamiin, isagoo ah mid la barakeeyey, wa hudan lilcaalamiina, hanuunna u ah dadka oo dhan, caalamiinta oo dhan, makhluuqa. Marka waxaa la yidhahdaa malaa'ig baa markii hore dejisay seeska, waana ilaa 40 sana meelahaas ayaa xadiis kusoo aroor saxiixay inuu ka horreeyey ka Qudus. Arrintan waxay ku timi kacbadayadii baa laga wareego, iyadaana ugu horreysay, yacni qibladayadii ayay Yuhuuddu yidhahdeen. Deetana waxa la yidhi may, gurigii ugu horreeye la dhisaa waxa weeyaan waa gurigan. Marka daliil baana loo hayaa saxiixa oo kani ka mid yahay aayadda, oo axaadiis saxiixayna ay ka mid tahay. Waqad bana alkacbata, kacbada waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Ibraahim, wabnuhu iyo inankiisa Ismaaciilu oo nebi ah isna, Nabiyullahi Ismaaciil calayhim assalaam, fii makaanin tuxiitu bihi aljibaalu, meel ay buuruhu saa ugu soo wareegsan yihiin. Qaala tacaala: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Waayo, waa markaa Makay sidaas ayay ahayd. Oo waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yihi: wadkur waxaad xustaa, id waqti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor yeelay, alqawaacida min albeyti, tiirarkii maxay tahay beytka, wa Ismaaciilu kadalika, Ismaaciilna saas la eg uu kor yeelay. Rabbanaa, iyagoo leh labadooduba ku ducaysana, rabbanaa rabbiga taqabal mina, Ilaahu naga aqbal dhismaha iyagaanu samaynano. Markaa seeska asalkiisa malaa'ig baa samaysay. Waxaa markaa seeskii haddana ka daba taagay oo si toosa u taagay Ibraahim iyo Ismaaciil, labadaa nebi calayhim assalaam. Wa fii Makata min almashaaciri almuqadasati, Maka waxaa ku yaala mashaacir almuqadasati, goobaha lagu cibaadaysto ee muqadaska ee dahiran, sida Mina iyo Musdalifa iyo Carafaad iyo Safa iyo Marwa iyo biyaha Zamzamka, maa Zamzamka. Marka almadiinatu almunawara, magaalada Madiina ee nuurka lehina, tucaddu waxaa lagu tiriya almadiinatu almunawara almadiina alislaamiya athaaniya, Madiina magaalada labaad ee islaamku leeyahay, bacda Makata, Maka kadib. Id cila ah Yuujadu waxaa la helayaa fiiha iyada gudaheeda masjid nabowi, masjid nabiy sala allahu alay wasalam, masaajidka nebiga ku yaala. Qaala rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: salaatun fii masjidi haada, salaada lagu tukado masjidkayga kan ahi, afdal wuu ka fadli badanyay min 1000 salaatin, 1000 salaadood, fii maa siwaahu, waxaa kale ka soo hadhay, ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka mooyaane. Marka salaada salaatun fii masjidi haada, masaajidkan oo kan ah Madiine ah salaada lagu tukado, afdal way ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood, fii maa siwaahu, waxa isaga ka soo hadhay, ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka mooyaane. Wa salaatu lmasjid alxaraam, salaada masjid alxaraamka lagu tukadaana, afdalu way ka fadli badan tahay min 100,000 salaa, 100,000 oo salaadood, fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay ayay ka fadli badan tahay. Marka masjidalxaraamka ayaa fadli badan salaada lagu tukado 100,000 salaa, 100,000 oo salaadood. Bada'a taariikhu lmadiinati almajiidati, taariikhda madiinada sharafta lihi waxay bilaabantay fii casri alislaamiyi, casrigii islaamku uu dee nebigu alayh salatu slam soo diray, bacda hijrati rasuuli sala allah alay slam, markuu nebigu usoo hijrooday sala allahu alay slam, ilayha xaggeeda. Wa mundu dalika alyowm, laga bilaabo maalintaas, saarat almadiinatu, magaalada Madiina waxay noqotay maqaran, maqar waxay noqotay meel ay salka dhigaan lilislaam, maqaran lilislaam, islaamku meel uu salka dhigo, wa masdaran lilnuuri alladii intalaqa, waxayna noqotaa meel uu kasoo fulo nuurku, alladii intalaqa, kaasoo kasoo faafay, liyuniira alcaalama, caalamka si uu maaratay u ifiyo, binuuri aliimaani, nuurka iimaanka uu ugu ifiyo, walhudaa, iyo hanuunka. Wa fi lmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan masjidu Quba, masjid awalu masjidin, waana masaajidkii ugu horeeyey usisa cala taqwa, ee alla kacabsi lagu dhiso. Wa fiiha jabalu Uxudin, waana waxaa kaloo ku sugan buurta Uxud, alladii waqacat cindahu, kaasoo ay ka dhacday agtiisa qaswat Uxud, dagaalkii ama duulaankii Uxud ay ka dhacday. Marka page-kan ku joojina, sababtoo ah page-ka cusub waynala sii dheeraanaysa haddii kale. Haddii iminkaba 12 marasaa minute inta duubitaanku yahay, ku talagalkayguna waa 10 minute inuu maaragtay ardayga loo duubo. Wailaa hada naktafi bihada alxalqa almubaaraka, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Inta kalena dhamaystirka waxaan ku dhamaystiri doonaa xalqadda dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.